Maanta waxaan isugu nimid xafladda furitaanka oo sida dastuurka uu qabo uu yahay in madaxweynaha jamhuuriyadda uu inoo furo. Hase yeeshee waxaan jecel yahay ummad yahay inaan ducaysanno hor iyo horaan, Ilaahay inuu towfiiqna waafajiyo. Waan ducaynayaa, aamiinta igu kaalmeeya. Allaahuma alif bayna quluubina waslax daata baynina wahdina subula asalaam wanajina min aldulumaati ila annuur wajanibna alfawaaxisha maa dahara minha wama batan وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعلنا شاكرين لنعمتك يا رب العالمين. إلهي وربي ورحمن waxaan kaa barin in beledkan beled aamin nooga dhigto. Rabbiyo waxaan kaa barin in quluubtayada iyo qalinkayaga iyo qoolkayaga iswaafaqo, riladaada uu ku waafaqo. Rabbiyo raxmaano, ummaddayada inay midowdo iyo quluubtooda iyo calooshooda isu fiyowataan kaa baryaynaa. Allaahumma intii annaka naga marin habaawdan, Ilaahow soo toosi, xaqa tus oo raacidiisana Ilaahow u fududee. Ilaahow annakana baarlamaanka yaga iyo golaha yaga towfiiqdaada iyo riladaada na waafaji. Ilaahow midnimada oo golahayna Ilaahow noo adkee. Ilaahow rabbi raxmaanow qoolkayna sida ummadda danteeda ku jirta na waafaji yaa arxam araaximiin. Sala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam tasliima. Mudane madaxweyne, maanta xafladdan furitaanka oo dastuuriga ah, ajendada waa mid keliya, waxa weeyaan in la dhegaysto hadal jeedinta madaxweynaha oo qaranka u jeedinayo oo naga xog warramayo xaaladda qaranka iyo arrimaha kale oo isaga uu naga xog warrami doono. Saa daraaddeed ajendada waa middaa keliya. Waxaan kugu soo dhoweynayaa in aad gudato waajibkaaga dastuuriga ah oo aad inoo furto kalfadhiga labaad ee 2013-ka haddii alla kureey. Mudan madaxweyne, ku soo dhowo.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha maxkamadda sare, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, diblomaasiyiinta iyo marti sharafta kale, mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa Ilaahay baa mahad leh maanta inoo suurtogeliyey inaan isugu nimaado furitaanka kalfadhiga labaad ee golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo ka soo noqday fasaxiisii ugu horreeyey taniyo markii la aasaasay ee baarlamaanka. Aad iyo aad ayaa Ilaahay aan uga mahad celinaynaa arrintaas iyo inaan bilownay dhaqankii suubanaa ee lagu yaqiinay baarlamaannimada ee standarka u ahaa caalamka, Soomaaliduna ay horay u lahaan jirtay. Waxaan rabaa ugu horrayntii inaan ku bilaabo hadalkayga tacsi aan u dirayo dadkii Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta ahaa ee naga geeriyooday muddadii koobneed ee baarlamaanku fasaxa ku jiray, oo ay ka mid ahaayeen xildhibaano Soomaaliyeed oo sharaf badan, culamaa'uddiin, siyaasiyiin kale iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Intaba waxaan leenahay samir iyo iimaan Allaha naga siiyo, ayagana naxariistii janno Allaha gaarsiiyo. Intaa kadib waxaan bogaadin iyo maxaanku idhaahdaa hambalyo u soo dirayaa xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo muddadii koobneed oo ay jireen runtii muujiyey mas-uuliyaddii loo igmaday iyo sida wanaagsan oo ay uga soo baxeen. Waxaan leeyahay waa hambalyo, waa bilow cusub, waa dhaqankii cusbaa ee Soomaaliya in ay bilowdo ama dib ugu noqoto la rabay oo aad soo gaarsiiseen maanta meel la taaban karo. Baarlamaanku kalfadhigiisii hore ee 46da kulan uu ku sameeyey wuxuu runtii rukumo adag u dhigay dowlad dhisidda Soomaaliya oo ay ugu horrayso baarlamaanka oo noqday baarlamaan standard ah Oo baarlamaanada caalamka sida ay u jiraan u jira, sida ay u shaqeeyaan iyo aaliyaadkii ay ku shaqayn lahaayeenna meel dhigtay. Kalfadhigaas ugu horreeyo koowaad oo baarlamaanka muhiimaddaas ayuu lahaa. Dib u wax ka beddelka dastuurka, doorashadii guddoonka baarlamaanka, doorashadii madaxweynaha, ansixintii xukuumadda, meelmarintii miisaaniyadda, la xisaabtanka xukuumadda, dib u eegista heshiisyada xukuumaddu gashay, samaynta xeer hoosaadyada baarlamaanka, dhismaha guddi hoosaadyada baarlamaanka iyo samaynta istaraatiijiyadda baarlamaanka iyo galiddii fasaxii koowaad kadib xildhibaanada ay intaas ay ku soo guulaysteen ayaa maanta aan ka soo noqonnay. Waxaa xusid mudan oo aan rabaa iyadana inaan aad iyo aad baarlamaanka ugu bogaadiyo, xildhibaanada ugu bogaadiyo sidii mas'uuliyaddu ay ku jirtay ee muddadii fasaxa ahayd ay qaar badan oo ayaga ka mida ugu bareereen inay khatar qaataan si ay u tagaan degaanadii ay ka soo jeedeen. Safarradaas lagu tegay degaanadii xildhibaanadu ay ka soo jeedeen ma khatar la'ayn, ma riski la'ayn, laakiin waxay ahayd tallaabo geesinimo leh oo loo bareeray. Meelihii ay tageenna runtii wax badan oo wanaagsan oo baarlamaanku mas'uuliyaddiisii ka mid ah xildhibaanka dowlad dhisidda Soomaaliyana aasaas rasmi u ah ayay ka soo qabteen. Guud ahaan baarlamaanka waan ku hambalyaynaynaa, gaar ahaan xildhibaanada ku guulaysta ama ay u fududaatay u suurto gashay in ay tagaan degaanadoodii. Waan garanaynaa in aanay aad suurtagal u wada ahayn sidii aan jeclayn ama aan rabnay inaan gaarno, oo ah xildhibaan kasta in uu tago degaankiisii iyo tuuladiisii duruufaha dalka ka jira awgeed. Haddana waxay ahayd bilow barako, waxayna deliil u tahay mar walba fursaddu intay saamaxdo hadba inuu baarlamaanka dhaqaaqayo, waana muxuu ahay arrin leh bogaadinteeda iyo hambalyadeeda. Waan ku hambalyaynaynaa tallaabadaas dhinaca saxdaa baarlamaanka uu qaaday iyo dhaqankaas aan jiri jirin ee maanta bilowday oo aan rajaynayn inuu aasaas u noqdo dowlad dhisidda Soomaaliya. Laga soo bilaabo maalintii bishii Agosto 2012 waxaa socday barnaamij dowlad dhisid ah oo Soomaaliya dowlad loogu dhisayo oo runtii ka duwan sidii awal ay wax soo ahaan jireen. Badanaa dowlad dhisiddaasi waxay ka dhacday dalka gudihiisa, laga soo bilaabo shirarkii lagu soo gebagabaynayey muxuu ahay road mapkii lagu aasaasayeyna unugyadii ugu horreeyey ee dowlad dhisidda. Waxay ahayday tallaabo aad iyo aad u wanaagsan in bilowgaasi iyo aasaaskaasi dalka gudihiisa uu ka dhaco, baarlamaanku ku samaysmo, baarlamaankuna ku shaqeeyo, xukuumadna ku sameeyo, xukuumaddiina ay ku shaqo bilowday. Muddadaas kooban ee dowladda nidaamka dowlad dhisidda uu socday kumaynaan mashquulsanayn dhammaanteen dowlad dhisidda oo keliya ah, daldhisiddana waan ku mashquulsanayn oo qaybo kala duwan oo dalka ah nidaamkii dowlad dhisidda ayaa aad iyo aad uga hirgelay. Waxyaabo badan ayaa u suuroobay dowladda Soomaaliya muddadaa kooban ee curdanka ay ahayd inay u qabsoomaan. Xurayntii dhul ballaaran oo ka mid ah dhul aanan awal gacanta dowladda ku jirin waxay ka mid tahay guulaha la gaaray. Sugidda amniga meelo badan oo ay maxaanku idhahdaa dowladdu hadda ay gaartay. Sidoo kale degaanadaas iyo maxaanku idhahdaa degmooyinkaas ama dhulkaas la xureeyey runtii dadka Soomaalidoo muujiyeen sida ay dowladda u sugayeen iyo sida ay dowladnimada ay raalli uga yihiin waxay ahayd arrin dhiirigelin iyo maxaanku idhahdaa bogaadin mudan. Si gaar ah caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya oo xaaladdeedii wax badan ay iska beddeleen, isbeddelkeedaasuna ilaa sanadkii horeba uu soo socday oo in badanoo ka midana runtii xukuumaddii hore iyo dowladdii hore iyo baarlamaankii horeba ay ammaan ku leeyihiin. Maantana runtii dowladda cusub ee Soomaaliya iyo qaybaheeda kala duwan intay isugu tageen ay wax badan ay ka beddeleen. Waxa noo qabsoomay, wakhtiga ay noogu qabsoomeen iyo duruufaha ay noogu qabsoomeen intaba marka la eego ma ahan wax caadi ah oo muxuu ahaay la qiyaasi karo. Horumarka dhinaca amniga ah runtii wax badan oo la taaban karo ayaa ka qabsoomay, gaar ahaan caasimadda oo runtii amnigeedu uu aad iyo aad u dhib badnaa. Dib u habaynta ciidamada qalabka sida guud ahaan oo bilaabatay oo socoto xawli dheerna ku socota waa arrin ayadana bogaadin kale iyo mudan. Taxadiyaasha dalkeenna iyo dowladnimada Soomaaliya haysto waxaa ka mid ah inaan dhinacna dagaal ku jirno, Oo aan dagaal aan la dagaalamayna cadow runtii muujiyey ummaddan inuu cadow u yahay, dhinaca kalena aan ku jirno dhismo dowladeed iyo qaybihii kala duwanaa ee dowladda dhismahooda, khaasatan ciidamada oo dhinacna dagaal uga jira, dhinaca kale waxa conventionalka caadiga ah, sida caadiga ah waxay ahayday ciidamada in la dhiso wakhti ay nabad tahay si ay u shaqeeyaan wakhtiga ay dagaalka tahay. Annagu waxaan haysto waxay tahay inaan ciidamadii dhisno annagoo xaalad dagaalna ku jirna. Taxaddigaasi dowlad caadi ah xataa mid ku adag waaye, dowlad bilow ah oo hadda tallaabo qaadaysa amba qaadaysa iska daaya. Arrinta dib u heshiisiinta madaxda sare qaranka iyo gaarista, maxaanku idhaha, dadweynaha Soomaaliyeed, madaxda sare qaranka tallaabooyin cadcad ayay ka qaadeen. Intii mahadba duruuftu ay saamaxaysay ayaa hogaamiyaasha dalka ugu sarreeya mas'uuliyiintu ay booqdeen gobollo kala duwan oo dalka ka mid ah, baaqyo nabadeed iyo waddada la marayana ay u tilmaameen si cad dadweynaha Soomaaliyeed, taas oo soo dhoweyn iyo ididiilo badan laga muujiyey. Muddadii koobneed ee ay jirnay waxaa dowladnimada iyo midnimada iyo gaarista qaybaha kala duwan ee dalka shaqooyinka laga qabto waxaa ka mid ah wadahadalkii bilowda sanadkii hore ee lala galay Somaliland oo aan runtii horey u sii wadnay, oo maxaanku idhahdaa isdhaafsi muxuu ahay warqado qoraal ah iyo kulamo intaba ay dhaceen, haddana ididiiladeeda iyo rajadeedu ay meel aad iyo aad u san marayso. Waxaa dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an inay u istaagto midaynta dalka Soomaaliya si loo helo dal Soomaaliyeed oo midaysan. Dadaalkaasi waa bilow, laakiin ididiilo fiican iyo wuxuu muujinayaa wanaag badan. Dowladduna waxaa ka go'an hawshaasi geed dheer iyo geed gaaban intaba inay u korto oo lagu guulaysto in midnimadu ay xaqiiqo noqoto. Laakiin waxay nooga baahan tahay dulqaad, waxay nooga baahan tahay dhiiranaan, waxay nooga baahan tahay inaan qaadno tallaabooyin cadcad. Wax aanan heli jirin si aan u helno, wax aanan samayn jirin inaan samayno ayay nooga baahan tahay. Dowladda Soomaaliyana maanta arrintaasi waxay ku tahay committed ama muxuu ahaay mas'uuliyaddeeda ayay qaadatay in ay qaadato. Marar badan waxaad arki doontaan go'aanno cadcad oo dowladda ama xukuumaddu ay gaartay si midnimadaas loo hiigsado oo dad badani ay ka duruufihii aan ku noolay si aan uga baxnoon kuwo kale u galno. Waxay u baahan tahay ku dhiiranaan iyo maxaanku dhahdaay wax yacni mustaqbali ah oo aayaha dambe loo aayo tallaabooyinkaas in la qaado, in dadkeennu maanta oo aan gaarno labada hadafe ugu waaweyn oo ah Soomaaliya oo deggan oo nabad ah iyo Soomaaliya oo mid ah inaan gaarnaahi. Waxay nooga baahan tahay dhiiranaan. Aan dhiiranno, aanan ku talagalno inay noo soo socdaan go'aanno xasaasi ah, xoog badan, u baahan in maxaanku idhahdaa loo qaato dhiiranaan. Intaa kadib, walaalayaal, waxaa maanta farxad weyni ah fursaddan inaan helo oo aan aad u caddeeyo mowqifka dowladda Soomaaliyeed ee ku saabsan dowlad dhisidda. Waxaan rabaa in aan dhowr arrimood aan aad iyo aad ay noogu kala caddaadaan. Maxaa heshiis lagu yahay iyo maxaa heshiis in laga gaaro loo baahan yahay? Waxaa jiro waxyaabo aasaasi ah oo waaweyn oo aan la isku khilaafsanayn oo heshiis lagu yahay. In dalkaani dowlad yeesho shaqayso heshiisaan ku nahay, iskuma khilaafsanin. Ma jiro qof Soomaaliya oo maanta u taagan oo dowladnimo ma rabna dhahaya. Dalkaani inuu midoobo oo mid noqdo heshiisaan ku nahay, iskuma khilaafsanin in midnimadii Soomaaliyeed dib loo yagleelo oo Soomaaliya oo mid ah la helo. Dalkaani inuu noqdo dal sharcigu sarreeyo oo haysto sarraynta sharciga, inta kale ee nolol ah ama howla'ana sharciga hoostiisa lagu dhaqangeliyana iskuma khilaafsanin, ayadana waan isku raacsannahay. Jamhuuriyadda Soomaaliya ee cusub in ay federaal noqoto ayadana iskuma khilaafsanin, waa isku raacsannahay, horaan isugu soo raacnay. Ciidan qaran oo midaysan oo muuqaal qaran leh oo danta qaranka u taagan inaan dhisannana iskuma khilaafsanin, waan isku raacsannahay. In si aan ciidankaas u dhisnaahi cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya 20-ka sano saarnayd inna laga qaadane iskuma khilaafsanin.
Dariska iyo caalamka intiisa kale inaan nabad iyo wada noolaanshiyo iyo deganaanshiyo iyo diblomaasiyad qabow aan kula noolaanno ama la lahaanno leh iskuma khilaafsanin, waa isku raacsannahay. In dalkeenna dib u heshiisiin dhab ah ka dhacdo oo ummadda Soomaaliyeed qalbigeeda la isu xaaro oo ay kalsoonidii iyo isku tiirsanaantii ummaddu ay isku tiirsanayd inay dib u soo noqotona iskuma diidanin. 20 sano oo dhibaato aan soo marnay, xanuunka murugada leh ee ka dhashay inaan daaweyno oo aan boogaha dhayno oo aan hantida iyo xoolaha aan kala qaadannay ama aan ka cararnay ee aan duruufihii jiray ay noo saamixi waayeen inaan haysanno, in dib loogu celiyo gacmihii iyo shakhsiyaadkii xaqa u lahaa ee sharciga u lahaa, iskuma diidanin, iskumana khilaafsanin, waana in ay dhacdaa, ay sidaas u dhacdaa. Mas'alada marka waxay tahay, maxaa loo baahan yahay inaan marka aan ka ballanno, aan ka heshiino? Waxaa loo baahan yahay waxaas aan soo sheegoo dhan sida loo samaynayo waayo waxaa mas'alada noo taagan oo aan rabno inaan iska fahmno. Dowladnimaan rabnaa, dowlad Soomaaliyeedoo shaqaynaysaan rabnaa. Sideen ku xaqiijinaynaa hadafkaas inaan gaarno? Waddada aan marayno, meesha aan ka leexanayno, midda aan muxuu ahay ku toosayno, waxa aan qabanayno waa waxa u baahan inaan ayagana aan ka midowno. Taasi si aan uga midownana waxaan leenahay aasaaskii dowladnimadii ama meelihii iyo maxaanku idhahdaa aaliyaddii aan waxaa uga midoobi lahayn waa noo dhisan yihiin, waa noo yaallaan. Waxaan u baahannahay keliya inaan dabaqno, raacno, isticmaalno muxuu ahay aaliyaadkaas si aan u xaqiijinno hadafkaas kama dambaynta ah inaan gaarno. Sidoo kale midnimada dalka oon su'aal ka taagnayn, laakiin waxay tahay sideen ku suurto gelinaynaa dalkii inuu midoobo, sideen ku suurto gelinaynaa midnimadaas inay noqoto mid aan haddana mar kale rimcan oo aan gadaal u noqonin, laakiin waarta siday u noqon lahayd. Waa waxa shaqada noo taallo mustaqbalka ah oo inaan ka wada shaqayno, ka xaajoonno, ka hadalno, tanasulaad ka samayno, adkaysiyo ma marka qaarkood loo baahan yahay aan ka samayno, waa middaas. Sarraynta sharciga, qof walba caddaaladdana wuu rabaa, sharciga inuu ku hoos noolaadana wuu jecel yahay, laakiin sidee si aan ugu hoos noolaanno sharciga? Waa inaan qiimi bixinnaa, waa inaan oggolaannaa waxyaabo badan oo qaarkeen wakhtigii sharci la'aanta aan haysannay ama aan helnay inay faraheenna ka baxaan oon ka tanasulno. Waa inaan oggolaannaa si aan sharciga hoostiisa ugu noolaanno oo aan u noqonno ummad leh dawlad iyo nidaam sharci ah oo ay ku nool yihiin. Qiimaha aan bixinaynahay waa kaasaa. Jamhuuriyadda Soomaaliya inay federaal noqoto sidoo kale waa lagu soo heshiiyey, isfaham siyaasadeed ayaa laga soo gaaray, dastuur ku salaysan arrintaas federaalismka ah ayaa miiska inoo saaran oon leennahay, dood kama taagna. Maanta qof dhahaysaa dastuurkaanna ma jiro, wixii shalay lagu soo ballamayna ma jiraan. Annagaa maanta wax cusub hadda bilaabayno, meesheediina ma aha, maalinteediina ma aha. Maanta maalinteedii waxay tahay wixii lagu soo heshiiyey inaan ilaalinno, wixii lagu soo heshiiyey inaan dhaqan gelinno. Waxaan u taagannahay waa intaa. Laakiin waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo oo aanay kutiri kuteen naga noqonin. Shaqadaasi waxay u baahan tahay hawl dhab ah. Dalka si aan federaal uga dhignaahi waxay u baahan tahay hawl dheeri ah oo midda caadiga ah ka baxsan. Waa hawshaas midda qabashada naga baahan. Waxay tahay dhagaheenna inaan ka owdanaa brobagandada iyo dacaayadda iyo waxaa yacnii aan sal la soo taabta aan lahayn. Waxa sal la soo taabta leh oo aasaas leh waa dastuurka professionalka ama muxuu ahaay qabyada ah, dhammaystirka nooga baahan ee noo yaallo ee lagu soo heshiiyey waaye. Kaasina waxaa asal u ah dalka in laga dhigo dal federaal ah oo sistemka federaalismka uu ka dhaqan galo. Waddo kale oo looga leexdo furan maanta ma jirto, gaar ahaan Dowladda Soomaaliyeed ee maanta jirtaa. Mas'alada ah sideen ku gaaraynaa hadafkaas mar walba waa noo yaallaa. Dhiiranaanta waxaa nooga baahan waxay tahay inaan ku dhiiranno federalismka, inaan qaado dhaqan aan aqoon jirnay oo aan lahaan jirna ma aha. Waa wax cusub oo aan doorannay, ku heshiinna hadda inaan qaadano sida ugu fiican oo noogu shaqayn karo annaga. Ma aha mid meel hebel ka jira soo guuri ee soo minguuri inta keen, mid meel hebel ka jirana soo minguuri inta keen. Maanta mujtamaceenna xaaladda uu ku sugan yahay aan garanaynaa, federalismka u shaqaynayo oo ku habboon waa inaan ka shaqaynaa. Ma garanayo anigu midka uu yahay, ma garanayo. Baarlamaanka Soomaaliyeed waa tiir dhaxaadka mas'alooyinkaas xalkooda laga dhowrayo, isagaa la soo fiirinayaa, le'anna dastuurkaas sida farayo oo dhahayo baarlamaanku kow ha sameeyo, laba ha sameeyo, saddex ha sameeyo si uu federalismku u dhaqan galo. Dowladda anigu aan madaxweynaha ka ahayna xushmad iyo qadarin iyo ku xaq dhowrid iyo ka qaadasho baarlamaanka taladiisa ayay u taagan tahay. Waxyaabaha oo arrinta federalismka ay naga rabto waxaa ka mid ah wakhti inaan siino, wakhti inaan siino oo aanay noqonin ku soo bood, inaanay noqonin. Waxa aan ka hadlaynaa waa mustaqbalka dalkan iyo dadkiisa waayaha soo socda. Yaanay dhayal nagu gelin, yaanay nagu dhicin geedkii roorroor lagu koro roorrooraa looga soo degaa. Aan aad iyo aad u taxliilinno waxaan go'aanka aan gaarnaahi mid biri dib u noqosho iyo maxaan ku idhahdaaye lama aha. Federaal dalka inaan ka dhigno waqti ay nooga baahan tahay, juhdi iyo dadaal dheeri ay nooga baahan tahay. Waxaa naga xigo inaan aragno Soomaaliya oo federaal ah, waa juhdigaas iyo dadaalkaas oon bixinno basaa naga xigto iyo wakhtigeeda ma ogiye, wax kale oo naga xiga maanta oo na hortaagan ma jiraan. Intiina waan kari karnaa. Hay'adihii dastuuriga oo shaqadaa qaban lahaa qaarna waa inoo samaysan yihiin, qaarna waa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan u samayno si dhaqangalkaasi u socdo. Waxaan doonayaa maanta inay harto kuturikuteenka iyo dacaayadda iyo federaalism ma la rabaa mase ma la rabo, mase ma la noqonayaa mase ma la noqonayo. Yacni mana aha walax wax Xasan Sheekh uu choice u leeyahay ama khiyaar u leeyahay inuu dhaho dalku federaal noqonayaa iyo ma noqonayo. Walax anigu waxaan aaminsanahay awooddaas ma lihi. Dadka marka waxaas ka sheekaynayahay yaanan qofna, institutionna, kooxna aynaan yaanan siinin awood aanu sharcigu siinin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda awoodda uu sharcigu siiyey oo dastuurka uu siiyey waa inuu dalka ku hoggaamiyaa waxa dastuurka ku qoran ee lagu soo heshiiyey. Wixii dhimanoo naga maqanna sidii aan ku heli lahayn oon go'aan uga gaari lahayn inaan fududayno waaye. Marka waxaan doonayaa walaalayaal, mas'aladeennu dhabta ah waxay taallaa waxa wanaagsane aan rabno sidii aan u qaban lahayn. Dood kama taagna, iskuma khilaafsanin. Waxa wanaagsaneen rabno waa noo calaamaysan yihiin intii suurtagala, wixii naga dhimanna waan calaamaysanaynaa. Laakiin calaamaddaas noo muuqata ee muxuu hadafka halkaa ka muuqda ka ifayo sidii aan ku gaari lahayn, inaan garguuranno, inaan soconno, inaan orodno, inaan baabuur raacno, inaan maxaan ku idhahdaa mid mid u tagno, inaan gacmaha isqabsanno wadajir u tagno, dhammaan waa khiyaar annaga noo yaallo oo nalaga doonayo inaan runtii aan mas'uuliyaddeeda qaadanno. Dowladdu waxay soo qaabaysay marka waddadii wax walba loo mari lahaa. Xukuumadda ayaa inay soo diyaariso, soo takhdiidiso wixii sharci ay u baahan tahay, wixii barnaamij ay u baahan tahay, wixii istaraatiijiyada ee lagu gaarayo ahdaaftaasoo dhan xukuumaddaa noogu xil saaran. Mana ka hor dhacaayo maalinteeda iyo wakhtigeeda. Xukuumaddu ayadaa baarlamaanka ula imaan doonto. Baarlamaankuna mas'uuliyaddiisa ugu horraysa waxay tahay xukuumadda inuu kala xisaabtamo waxaa waddadii ma la muujiyey, waddada la muujiyey waddadii saxdeed ma tahay, wakhtiga inaan ku gaarno la waxay wakhtigii saxda ma yahay, iyo wax badan oo kaleo su'aalaha oo baarlamaanku uu qabi karo. Waa oversight-ka waxaa loo sameeyey, xukuumadduna inay qabato na laga rabo. Laakiin waxaan walaalayaal aad iyo aad jecelahay inaan hoos uga xariiqo waxa aan dhisaynaa, mar kale aan ku celiyo, waa mustaqbalkii iyo aayihii ummad dhan oo la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed.
10 milyan oo Soomaali ah ayaan mustaqbalkooda qaabaynaynaa. Fadhigan iyo institutionkan macnaha iyo qiimaha uu leeyahay iyo mas-uuliyadda uu xambaarsan yahay culayskeedu waa intaas. 100 sano ka bacdi Soomaaliya say u ekaanaysaa go'aannada aad gaaraysaan ayaa raad ku leh. Maanta haddii aan gaarno ama aan qaadno waddo ama go'aanno aan sax ku ahayn, go'aannada siyaasadda la gaaraahi ee ummadi ay gaartaa ama dawladi ay gaartahay, raadkoodu waa raad aad iyo aad u fog, waa waarayaan aad iyo aad. Inaanay markaa aan uga taxadirno oo aan u qaadanno wakhtigay u baahan tahay, aan u qaadanno juhdiga iyo dadaalka iyo dhafarka iyo soo jeedkay u baahan tahay, oo aan u qaadanno khatarta in loo bareero oo shaksiga ama marka qaarkood ay u baahan tahay inaan u bareernaan u baahannahay. Laakiin waa arrin aan gaari karno oo aan xaqiijin karno. Xukuumaddu waxay mas-uul nooga tahay waddooyinkaas iyo wadiiqooyinkaas inay inta noo soo calaamayso, idiin keento, ka doodaan, isla qaadanno, waddadaas markaas si wada jir ah aan u wada qaadno. Maanta meesha aan maanta taagannahay ilaa maalinta aan gaarayno Soomaaliya oo federaal ah, oo federal stateskii ay taagan yihiin oo ay shaqaynayaan oo khidamaadkii iyo adeeggii ummadda ay u lahayd ay ayagu u qabanayaan, dowladda dhexe tii loo lahayna ee ayaduna u qabanayso, u marsiinayso ama kala shaqaynayso, in meeshaas iyo maanta inta u dhaxayso waddada aan marayno waaye meesha muhiimadda ay jirtaa. Waxa substansiga ah oo muhiimka ah oo inaan ka doodnoon, isku qabqabsannoon, iskala raaracsannoon, ka doodno u baahan waa waxaas. Marka dambena inaan ku heshiinno oo aan meel isla dhigno ay tahay. Waa mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxa aan u baahannahay oo inaan darfaha isqabsanno oo aan habeenkii ku dhafarno oo aan muxuu ahay saacado dheeri ah u soo jeedno oo aan dhexdeenna loobi isaga samayno waa arrimahaas. Marka waxaan rabaa baarlamaanka Soomaaliyeed ee sharafta badan in ay noo caddaato waxa aan meesha aan xooggeenna iyo enerjigeenna iyo tamarteenna meesha aan gelinayno iyo meesha aan u baahnayn inaan xoog badan aan iska gelinno. Waddooyinkaas waaye. Dalkaani waxaan doonaynaa labadaas hadafoo ugu dambaysa inaan gaarno: Soomaaliya oo mid ah oo dabcan federaal ah iyo Soomaaliya oo nabad ah oo deggan, deggan siyaasad ahaan deggan, amni ahaan deggan, dhaqaale ahaan deggan. Waxa aan doonaynaa ugu dambeeya waa waxaas. Waddadaas aan maraynahayna waa dhib badan tahay, waana raf, waana u diyaargarowno. Markaan mas-uuliyaddan soo doonannay ayaan u diyaargarownay inaan waddadaas dhibka badanna inaan marno, inaan mar kale uun isxasuusinaan rabnaa. Waxyaabaha dadka Soomaaliyeed aad loogu mashquulo waxaa ka mid ah amniga iyo ciidamada amniga. Walaalayaal, waddooyinkii hore ee aan hore u soo qaadnay inaan dib intaan ugu noqonno mar kale ku murgacanno sax ma aha. Waayo aragnimadii shalay aan soo marnana inaan dib ugu noqonno sax ma aha. Dhaqanka maleeshiyaadka iyo dhaqanka beelaynta ciidanka iyo amnigeenna iyo dhaqanka kooxaynta waan soo marnay, meeshuu ku dhammaanayna waan garanaynaa. Maanta marka la yidhaahdo dhinaca amniga ah, waxa noo furan waa hal waddo, hal waddo oo keliya noo furan: ciidan amni oo qaran oo muuqaal qaran leh inaan dhisno waa midda noo furan. Ciidan dambe, ciidan dambe Ciidan dambe oo la yeelan kara calaamooyinkaas oo ah in beel lagu calaameeyo la yidhaahdo waa beeshaas, iyo in koox lagu calaameeyo la yidhaahdo waa kooxdaas, maanta nama anfacayo. Mas-uuliyadda marka dowladnimada aan mas-uulka ka wada nahay Taxaddiga ama challenge-ga ama caqabadaha maanta hortaagan maxaa ka mid ah? Haddii aan nimaado dhul berrina oo bannaan oo aan maanta doonayno ama ay tahay waxaan loo yahay ciidan sidee u dhisnaa hadda aan soo qabanno, aan keenno oo xaggay xagga aan ka keenno, waxaan u malaynayaa shaqadeennu inay sahlanaan lahayd. Maanta waxaan u nimiday ciidan dhisan, jooga, dagaalamaya, dhimanaya oo dhaawacmaya si ay dalkii ay badbaadada u siiyaan, uga badbaadiyaan cadowgan Soomaaliya ay leedahay maanta taagan. Meel walbuu joogaa, deegaan walbuu joogaa oo dagaalku uga jiraa, koonfur, maxaan ku idhahdaa, bartama, waqooyi, meel walbuu joogaa ciidankaasi oo qoryaha sitaa oo la dagaalamaya cadowgii. Maanta waxay mudan yihiin inaan ku ixtiraamno muxuu ahay waxa ay samaynayaan iyo naftooda iyo dhiiggooda ay bixinayaan, ayagoon weliba haysanin wixii loo baahnaa ee lagu dagaalgeli lahaa. Laakiin waxaas aan sheegayno saxda ah way ka maqan yihiin. Degaanadii ay ka tirsanaayeenay u badan yihiin, meesha ay joogaan iyo beelaha iyo Soomaalida degganay u badan yihiin. Inaan isu geyno, isku darno, hoggaan midaysan u yeelno, xuquuqdoodii raadinno. Waan garanaynaa ciidan Soomaaliyeed siduu u ekaan jiray aan ka dhigno, waa mas'uuliyad annaga noo taalo. Inaan sifooyin aan wanwanaagsanayn dadka qaarkiis sida ay yeelaan aan ku dhejinno oo waa saas iyo waa koox hebel iyo waa reer hebel iyo waa maxaan ku idhahdaa magacyo aan habboonayn aan siinno, sax ma aha. Isaga oo saacaddaas maanta aan wada fadhinaahi meel qorraxa oo cidlo ah oo duur ah oo kulayl ah taagan oo ordayo si uu danta dalkan u xaqiijiyo inay dalkan amni iyo nabad inuu helo. Waxa yaryaree naga dhiman ee aan annagu ay ahayd mas'uuliyaddeenna inaan dhammaystirno, inaan marka ciidanka horta ceeb uga dhignaahi sax ma aha. Waxa yaryar ee naga dhiman ee annagu mas'uuliyaddeenna ay tahay inaan dhammaystirno, hay'adaha dawladda inaan ku cambaarayno ama ku ceebayno sax ma aha. Dadka Soomaaliyeedna inay sidaa yeelaan dow ma aha. Waxbaa naga dhiman, ma dhammaystirnin, dhinac walbaan ka qabyannahay. Inaan dhammaystirnoon hore u soconnaan doonaynaa, laakiin hore u socodkaasi wuxuu noo suurtogelayaa oo keli ah waxa aan haysanno markaan u bogno horta aan jeclaysanno. Waxa hadda aan haysanno markaan jeclaysanno oo aan u bogno, oy nala qurxoonaadaan, oy nala fiicnaadaan, oo aan u aqoonsanno nafteenna inaan wax qabannay oon meeshaan soo gaarnay, laakiin meeshaan u soconnay weli ay naga sii dhiman tahay, markaasaa safarka inta noo dhimanna ay noo suurtogeli. Laakiin wixii aan soo qabannay oon soo qurxinnay markaan cilladayno, magacyo xunxun u yeelno, horay ma u soco karayno. Waxaan doonayaa maanta mas'uuliyiinta dawladdoo dhanna aan ugu baaqayaa, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna aan ugu baaqayaa, waa inaan aqoonsannaa oon qirnaa oon qaadannaa waxa noo qabsoomay, aan ayaga weynaynaa oo aan bannaanka soo dhignaa. Laakiin ayaga intaan hoos marinno waxa naga dhiman ama waxa ay tahay annagu mas'uuliyaddeenna inay tahay inaan cillado u beddelno oo aan maxaa dib u waxayno ma doonayno, ma naguma habboona. Waxaan leenahay aan hore u soconno. Ra'yigu waa noo wada furan yahay, taladu waa naga dhexaysaa, mas'uuliyadda aan u kala sarrayno, laakiin nin keligiis taladu ay meel ugu oodan tahay ma jiro. Mas'uuliyadda aan leenahay, laakiin haddana mas'uuliyaddaasi waxa ay dhiibaysana aan isku aqoonsanno. Baarlamaanka Soomaaliyeed waa waxa la yidhaahdo yacni sovereignty-ga dalkani meesha uu yaallo oo uu ka yahay repository waa baarlamaanka. Marka mas'uuliyadda ugu weyn baarlamaanka ayay ku dhacaysaa. Mas'uuliyaddaas marka mid inaan xubin xubin baarlamaan annagoo ah idaacadaha intaan tagna aan uga hadalno, muxuu ahay dalalka dibadda aan gooni gooni intaan uga tagno aan kula xantanno, ama aan intaan baxno meelo aan luuqyo intaan isla galno gaargaar ah, nagama bixinayso. Waxa dhabtaa waxay tahay nagama bixinayso. Baarlamaanka isagaa iga ogaal, iga og, igana aqoon dheer, nidaam iyo xeerar iyo sharci u leh. Xildhibaanku qadiyad kastoo jirto ra'yina wuu ka qabi karaa, sida ay la tahayna wuu soo bandhigi karaa, iyadoo loo aqoonsanayo sidii uu dareemayey inay ugu fiican tahay inay tahay. Qofne wax xun ma la soo shirtegayo.
Qofkani markuu ra'yigiisa dhiibayana waa inaan u aqoonsannaa inuu yahay ra'yigaasi midkii uu arkayay midkuu ficnay tahay. Laakiin mas'alada waxay tahay ra'yiga iyo talada xaggee ku dhiibaynaa, goormaan dhiibaynaa, sidee u dhiibaynaa? Waxaan qabaa Baarlamaanka Soomaaliyeed waa meeshaan meesha uu waxaasoo dhan ay u yaallaan, waa baarlamaanka dhexdiisa. Baarlamaanka dhexdiisa, guddiyadiisa, xeerarkiisa asoo isticmaalayo si kasta ha u adkaaday. Madaxweyne raalli ahaw, warkaas aad sheegtay Allaha kaa cafiyo wuu dhihi karaa, waana u furan yahay. Laakiin waa intee meeshuu ka dhihi karo? Waa meeshaan baarlamaanka gudihiisa. Idaacad inuu ka dhaho tago xildhibaanku, xildhibaan yaroo iska mucaarad ahoo wuxuu rabo waayeyoo saas yacni way ku qiimi tiraysaa. Waanaad ka weyn tahay, waanaad ka qiimi badan tahay, waana ka mas'uuliyad weyn tahay. Intaas waxaan qabaa aan fahamno, aanan aqbalno mas'uuliyaddeenna iyo meesha ay saxda ku tahay, oo aan aaminsanahay baarlamaanku inuu muujiyey aan track record u hayno inuu sidaa yeelay. Haddii shakhsiyaad sidaas ay jiraan, aan isceshanno, waan isceshan karnaa, aan isceshanno waddada saxdaa, dhaqanka saxda ah mar walba dhinaciisa aan xigsanno. Aad iyo aad ayaan mar kale arrintaasi aan hoosta uga xariiqayaa. Waxaan doonayaa inaan dib ugu laabto muddadii fasaxa baarlamaanku uu ku jiray iyo muddadii ku dhoweyday ka horraysay baarlamaanku mashquulka ahaa ee uu ku mashquulsanaa gabagabayntii muxuu ahay kalfadhigii koowaad, waxyaabihii yacnii aad u waaweynaa ee noo qabsoomay. Annagu aad iyo aad ayaan u jirinay inaan wax ka qabanno lixdii qodob ee maxaanku idhahdaye istraatijiga dawlad ahaantaan u soo bandhignay oo aan dhahnay waa bilowga cusub meelaha aan ka bilaabayn. Aadaan waxaan xoog badan u gelinay in aan cilaaqaadkeenna caalamka aan wax ka beddelno siduu ahaa, adduunyadu kalsoonideeda inaan wax ka beddelno, adduunyadu sida ay noo arki jirtay si ka duwan inaan u aragno, adduunyada cilaaqaadka aan la leenahay iyo doorka ay Soomaaliya ay ka leedahay inaan adduunyada intaan kala xaajoonno aan isla garanno oo aanan isxaxaman, annaguna aanan caalamka baleemgaraynin, aan xaman adduunyadii baaban waxba noo qabanayno nasaacidayn aanan dhihin, iyaguna meeshaan muxuu ahay meel wax ka jiraan ma ahanoo meel la qaban kara aanay dhihin, aan intaan isu tagno aan wada hadalno. Waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo, waa soo taabannay, waa soo aragnay, waa ku soo qanacnay adduunyadu maanta inay diyaar u tahay Soomaaliya in ay wax la qabato. Waa nala soo dhoweeyey, waa nalala fadhiistay, waa nala dhegaystay, waana naloo sheegay wixii aan weydiisanay iyo mowqifka laga qabo oo dhammaantood positive oo sax ahay. Boolku marka annaga xaggeennu yaallaa, Soomaaliyuu soo jira, Soomaali ma tihiin? Haa, waa idin taageeraynaa, waana idin taageersannahay, dowlad inaad tihiin sharci ah ayaan idin aqoonsannahay, idinka ayaanan dalka Soomaaliya idinkala macaamilaynaa, socda. Haddii aan socon weyna marka ceebta yaa iska leh, eeddase yaa iska leh? Haddii aan ku mashquulno inaan iska raaraaracsano, isqabqabsano, isxagxaganno oo aan muxuu ahaaye olyo burshaato aan isku firdhinno oo aan maxaanku idhahda iska daba cararno, eedda yaa iska leh? Haddee ahlan wasahlan, annagu wixii aan idiin qaban karnay iyo waxaan diyaarka idinla ahayn waa idin tusnay, laakiin de haddii gacmihii aad wax ku qabsan lahaydeen idinka aad iska jarteen, waa boolka dhinaceennu, banooniga dhinaceennu soo jiraa. Sidii aan u laadno waxay ku xidhan tahay waxa Soomaaliya u qabsoomayo. Soomaaliya 22 sano oo dhibaataa ka bacdi mushkiladda ay ku jirtahay keligeed iskama saari karto. Waxay u baahan tahay kaalmada caalamkay u baahan tahay. Sidaasayna soo ahayd dhaqanka dowladnimada ee muxuu aha burburka kadib. Dowlad kasta oo burbur ku dhaco markay soo kabanayso waxay ku soo kabatay kaalmada adduunka. Annagu hal fariinaan adduunka gaadhsiinay oo adduunyaduna ay aqbashay, khaasatan dalalkii ilaa hadda aan soo booqannay ee reer galbeedka ahaa. Fariinta reer galbeedka aan gaadhsiinay waxay ahayd Soomaaliya waxay taagan tahay Yurub iyo meeshay taagneed 1945tii, dagaalkii adduunkoo labaad markuu dhammaaday.
Yurub meeshay taagneed, burburkay taagneed, dhibaataday taagneed, yacni barakaca iyo maxaan ku rahdaa qaxa iyo mushkiladda mujtamaca haysatay, meeshaasaan taagannahay oo ay noo dheer tahay laba dhib oo aan waagaas jirin. Yurub waagaas shabaabna ma haysanin, burcadbadeedna ma haysan. Annaga labadaasaa noo dheer. Farriintaasi aad iyo aad ayaa loo dhegaystay, farriin lagu qancay waaye, waana midda keentay in la yidhaahdo berigaas Yurub waxay isu qabatay iyo caalamkii aan Yurub ahayn wixii Yurub uu u qabtay yaan diyaar idinla nahay inaan idiin qabanno. Yaanan marka fursaddaasi waa fursad qaali ahoo jirta, yaanan daayicin, yaanan waqtigeenna intiisa badan, waqti badan ma haysano, waqtiga yarkaan haysano intiisa badan aan ku bixinno fursadahaas jiraahay sidii aan uga miro dhalin lahayn oo unaga faa'iidaysan lahayn, laakiin dhexdeenna ayaynaan isku noqnoqonin. Aad iyo aad ayaan arrintaasina idinku bogaadinayaa, idinkuna dhiirigelinayaa. Farriinta labaad waxay ahayday waddamada deriska nala ah. Taariikhdeennii waddamada deriska nala ah naga dhexaysay waa la wada garanayaa. Marmarka qaarkood taariikh dhib badan ayay ahayd, marar badan taariikh colaad iyo dagaal ku salaysan ayay ahayd. Anugu ma qabo colaaddaas iyo dagaalkaas Soomaaliya ka mas-uul ahayd oo mar walba keeni jirtay, laakiin deris gobolkaan degganayn, gobolka colaadda way ka wada jirtay daafo kala duwan, annaguna qaybaan ka ahayn. Adduunyada maanta gobollada waddamada deriska ah oon soo marnay, waxaan u soo marnay inaan u xaqiijinno oo aan u caddayno Soomaaliyada maanta la dhisaya ee soo socota inaanay ahayn mid khatar ku ah deriska, mid threat ama muxuu ahay tahdiid ku ah deriska, laakiin ay tahay mid u diyaargaroobaysa inay qayb ka qaadato horumarinta gobolkan iyo deganaanshiyaha iyo nabadda gobolkan, inay qaybteeda la timaado oo ay ka qaadato, dalalka deriskaana ay ka rajaynayso intaasoo kale. Farriinta aan waddamada deriska u gudbinayna waa intaas. Si saas aan u gaarno, Soomaaliya maanta derisku wuxuu haystaa fursad hadafkaas qiimaha leh ee aan u sheegnay iyo farriintaasi ay nooga saacidi karaan. Wayna noo muujiyeen, wayna noo ballan qaadeen ayaguna in ay Soomaaliya kala shaqaynayaan una maxaanku idhaahdaay ay garab istaagayaan. Marka siyaasaddeenna dibadda labadaas tiir ayaa ugu xoog badan ay ku taagan tahay, labadubana wax badanaa ka qabsoomay. Dabcan wax badanoo kalena way dhiman yihiin, leanna annaga dhammaaba muxuu ahay dowlad dhisidii ku soconno, laakiin hoggaanka ugu sarreeya ee dalalka deriska ah ballanqaad cad oo aniguna aan ku qancay inuu run yahay, sax yahay, ayay ii qaadeen Soomaaliya inay garab istaagayaan, inay nabad noqoto, mid noqoto, degganaanto, dowlad shaqayso oo qayb ka qaadata deganaanshiyaha iyo horumarka gobolkana ay ka soo baxdo. Intaas kadib waxaan si gaar ah rabaa inaan u soo qaado waddanka Kenya. Kenya waa dal daris nala ah, dadka Soomaaliyeedna ay muujiyeen in ay kalsooni badan ku qabaan. Markaan qaxaynay oo dhibaatadu ay dalkeenna ka dhacday, meesha dadkeenna inta ugu badan ay u carareen oo ay nabad iyo amni bideen waxay ahayd Kenya. Kuweenna dhaqaalaha haysta ee ganacsatada ah, markay dalkeenna gudihiisa ay amni darrada jirta awgeed ay kari kari waayeen in ay ganacsi iyo maxaanku idhahdaaye howlihii ay ku jireen ay ku samaystaan, meesha ay u carareen oo dhaqaalahoodii ay la tageen oo ganacsigoodii ay ku samaysteen waxay ahayd Kenya. Dowladda Soomaaliya waxay daba socotaa aaminaaddaas dadkeennu ay muujiyeen, kalsoonidaas dadkeennu ay muujiyeen unbaan annaguna daba soconnaa. Kalsoonida iyo cilaaqaadka annaga iyo Kenya naga dhexeeyo aadna wuu u sarreeyaa, waanan ku kalsoonnahay. Dalka Maraykanka iyo waddamada Yurub waataan hore u sheegay, ayagu ma mugdi kuma jiro mana qarsoono. Tallaabooyinka cadcad ee daliilka u ah in nala garab taagan yahayna waxaa ka mid ah inta shir ee soo socota ee Soomaaliya daraaddeed iyo Soomaaliya inay dhibka ka baxda awgeed loo abaabulayo oo u socda, oo aan muxuu ahay markaan geyno dhahno war waxaan rabnaa Isku imaatin Soomaaliya waxaan loogu qabanayo in la sameeyo horeyba laga qaatay oo muxuu ku la dafay oo na lagula qancay, shaqadeedina ay socoto. Bisha May 7deeda, haddii Alla yidhaahdo, shirka ugu horreeyo caalami ah oo Soomaaliya ku saabsan ayaa wuxuu ka dhacayaa magaalada London. Shirkaas dowladda Ingiriiska iyo dowladda Soomaaliya si wada jir ah ayay uga shaqaynayaan. Ajandihiisaan wadnaa, guddi farsamo oo labada dal ka tirsanaa shaqadiisa ku jira, waan daadihinaynaa. Waxaan diyaarinay inaan casuumadda invitationka la bixinayo si wada jir ah inaan u bixinno oon wada marti qaadno dadka ka soo qaybgelayo, dalalka iyo madaxda ka soo qaybgelaysa shirkaas. Waxaan ka wada shaqaynaynaa shirkaasi sidii u guulaysan lahay. Effortiga iyo juhdiga iyo dadaalka aan ilaahay hadda wada galnayna meel aan ku qanacsannahay oo aan raalli ka nahay ayuu marayaa. Rajada inuu shirku guulaysto noqdana aad iyo aad ayay noogu sarraysaa. Sidoo kale sanadka qaybtiisa dambe waxaa la qabanayaa shir kale oo uu nala qabanayaan ama annagu aan isla qabanayno Midowda Yurub. Shirkaasi waxaa looga hadlayaa Soomaaliya iyo dib u dhiskeeda 10-ka sano, 15-ka, 20-ka sane soo socda, Soomaaliya sidii loo dhisi lahaa oo ay Soomaaliya u noqon lahayd dal caadi ah ayaa shirkaa looga hadlayaa. 27-ka waddan ee Midowda Yurub ku jirana waxay ku yihiin committed in ay shirkaasi yimaadaan, in ay bixiyaan ra'yi iyo xoolo Soomaaliya dib loogu dhisay intaba. Waxaa sidoo kale shirkaasi u furan yahay caalamka intiisa kale. Cid kasta oo doonaysaahi in ay Soomaaliya wax ku tarto shirkana way ka soo qaybgeli kartaa, wayna bixi kartaa, laakiin aasaaska iyo shirku waa mid Midowda Yurub iyo dowladda Soomaaliya ay wada qabanayaan, laakiin albaabadiisu caalamka intiisa kale iyo ciddii Soomaaliya wax la jecel oo dhan way u taagan yihiin. Fursaddan maanta waxaan rabaa inaan marka aan uga faa'iidaysto caalamka guud ahaan inaan u mahad celiyo soo dhoweynta dowlad dhisidda iyo dowladda Soomaaliya soo dhoweyntii lagu soo dhoweeyey caalamka inay dib ugu noqoto. Soomaaliya maanta waxaa u furan albaabada caalamka oo dhan, haddii ay tahay bilateral dowlad dowlad haddii ay tahay iyo haddii ay tahay hay'adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya horumarinta iyo maalgelinta iyo dib u dhiska. Dowladda Soomaaliya waxay wada xaajood kula jirtaa oo howl adag ay kula jirtaa, dadaal adag ugu jirtaa siday ugu noqon lahayd hay'adaha caalamiga ah ee dib u dhiska ee horumarka ka shaqeeya: Bangiga Adduunka, Laanta Lacagta Adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika, Bangiga Islaamka, sidii aan dib ugu noqon lahayn, xubin firfircoon ugu noqon lahayn, fursad aan ugu heli lahayn yacnii waddamadaasi muxuu ahay resourceska iyo waxtarka ay u leeyihiin dib u dhiska. Aad iyo aad ayaa ayadana noogu helan yahay. Howl badan ayaa Bangiga Caalamka iyo Soomaaliya isla qabteen, tafaasiisheedu ay xukuumadda idinkaga warbixin doonto. Howl cad ayaa bangi Soomaaliya iyo Bangiga Horumarinta Africa ay isla qabteen. Hay'adihii iyo maxaan ku dhahdaayey institutionskii waxaas ka shaqayn lahaana dardar iyo maxaan ku idhahdaye howl dheeri ayay xukuumaddu gelisay sidii ay u qabsoomi lahaayeen. Waa waxa aan leeyahay tafaasiisheeda anigu ma hayo, maxaan ku idhahdaye adinkaa helaya xaqna u leh iigana fara dhuuban, laakiin qanaaco xoog leh oo ilaa iyo maanta markaan dib u mililicno waddadii aan soo marnay dhowrkii bilood aan jirnay, dad badani ay runtii ay ku qiimayn karaan wax lagu qaban karo dhowr bilood inay ka weyn tahay ayaan runtii noo qabsoomay. Taasina waxay noogu qabsoomeen wada jirkeenna, wada shaqaynteenna iyo hal dhinac inaan iskula riixayno mushkiladda Soomaaliya. Taasay noogu qabsoomeen. Haddii aanay wada jirkaas iyo midnimadaas aanan lahaan lahayn, runtii nooma qabsoomeen, waxa noo dhimanna nooma qabsoomayaan. Marka inaan wada jirkeenna iyo iska warqabkeenna aan xoojinnahay oon saaxiibbo ahaana waa muhiim. Marar badan waxaa laga sameeyaa brobagandooyin.
Madaxda dalka iyo baarlamaanka iyo xukuumadda intaba. Markaan leenahay saaxiibbo inaan ahaano, anigii guddoomiyaha baarlamaanka aan saaxiibbo noqono, oo prime ministerkii aniga aan saaxiibbo noqono, oo guddoomiyaha maxaan ku idhahdaay maxkamadda sare, xildhibaanada, wasiirada, maxaan ku saaxiibaynaa? Ganacsi nagama dhexeeyo, kuma saaxiibayno. Isku beel ma ihinoo dan beeleed kuma saaxiibayno. Waxa keliya aan ku saaxiibaynaahay waa danaha Soomaaliya. Waxaan ku saaxiibaynaahay waa shuruucda noo taalla iyo dastuurka noo yaallo, waajibaadka uuna saarayo iyo awoodaha uuna siinayo. Intaasoon isku aqoonsanno oo aan isku garab istaagno. Anigu keligay waajibaadka dastuurka isaarayo ma fulin karo haddaanay iga saacidin xukuumadda, baarlamaanka, guddoonkiisa, ra'iisul wasaaraha, xukuumaddiisa, haddaanay iga saacidin muxuu ahay guddoomiyaha maxkamadda sare iyo garsoorku, haddaanay iga saacidin waajibkayga inaan fuliyo, keligay meel cidlaa intaan istaago ma fuli karo. Wax ka mid ahoo yar xataa ma samayn karo. Sidoo kale waxaa ah guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, xukuumadda, guddoomiyaha maxkamadda sare, golaha adeegga garsoorka, dhammaantood mid keligiis inta gooni u istaago shaqadiisa fushan kara ma jiro. La'anna nidaamkii baaba isku keen xiraya. Waajibaadka anigu aan leeyahay gaar uma lihi, laakiin wuxuu qayb yar ka yahay nidaamka iyo awoodda dowladnimada jirta uu qayb yar ka yahay. Qaybtayda keligeed marka inaan la cararo macno ma samaynayso, waxna ii soo kordhin mayso, guulna ma keenayso, dowladnimada waxba ku soo kordhin mayso. In ayadii yareedoon lahay la ila qabsado, la iga raaracsadana, ayaduna sidoo kale waxba ma keenayso. Meeshaan xigmadda ku jirtaa marka waxay tahay, koow horta inaan is-ictiraafno, isu aqoonsanno, inaan dhammaanteen aan haysanno qaybo yaryar oo ka mid ah gurigii aan dhisayno. Dariishadii baa nin xagga la taagan yahay, albaabkii baa nin la taagan yahay, saqafkii baa nin la taagan yahay. Haddii nin walba goonidiisa u taagnaado, ula taagnaado, gurigii ma dhisayno. Haddii aan midkaasi middii uu lahay aniga inta ka tuuro oo dhulka ka geliyo on ka carraysiiyo oon ka hadlayana, ilaa anigu keensan ma karee, gurigii waa dhiman yahay, ma dhismaayo. Waxay tahay middayda inaan xambaaro, culayskeeda aan dusha saarto. Midda kale ee institutionka kale ee muxuu ahay ninka kale ee mas-uulka uu wadane, inaan haddiiba aan tayda markaan dusha saarto aan ayadana la qaadi karo, dhinac inaan kala qabtoon la qaado, ama inuu qaado aan u fududeeyo, aan kala kaalmeeyo. Waxa aan marka walaalayaal waxaas u leeyahay waxay tahay, kor masawirka guud ee gurigaas aan dhisayna aan fiirino, laakiin dariishadiisa waa cagaaran tahay iyo waa gaduudan tahay iyo albaabkiisu waa yar yahay ama waa weyn yahay iyo rinjigaan rinjigii la rabay ma aha, aad yaynaan ugu mashquulin. Leanna guriga mar haddii aan dhisno, dariishadda waa ka beddeli karnaa, albaabka waa ka beddeli karnaa, rinjigana waa ka beddeli karnaa. Laakiin haddaabau noo dhisnayn, maxaan rinjigii ka hadalnaa iyo dariishaddii albaabkii? Waxa maanta noo taaganna waa dhismihii gurigaas oo ah dowlad Soomaaliyeed oo dalka ka hana qaado. Ugu dambayntii, baarlamaanka sharafta leh ee federaalka ee Soomaaliya waxaan ku bogaadinayaa uguna hambalyaynayaa maanta inay soo gaareen kalfadhigii labaad oo runtii ah taariikh. Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu samaynayaa taariikh. Intii uu jirayna wuu soo sameeyey, maantana waxay ka mid tahay beejajka cusub ee taariikhda ah ee baarlamaanku uu saa u rogayo. Waxaan leeyahay hambalyo, waa idinku hambalyaynayaa. Waxaanan idiin rajaynayaa inaad kalfadhigaanna ku guulaysataan, kalfadhiyada ka dambeeyana aad ku guulaysan doontaan haddii alla yidhaahdo, li'anna waad muujiseen inaad ku guulaysan kartaan. Waxaan rabaa inaan idiin ballan qaado wada shaqayn, garab istaagid, hawshiinna aan idinku garab siiyo intii aniga iga khusayso ama awooddaydu ay la eg tahay, inaan maxaanku idhaahdaayey wax kasta oo shaqadiinnu inay fududaato, qurxoonaato, guulaysato keenayo oo aniga igu xiran. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo bannaanka iga yaallaan. Mugdi kuma jiraan, shaki kuma jiraan. Mar kale iyo mar kale hambalyo, hambalyo kalfadhiga labaad ee baarlamaanka federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.